Xujeysto waa kanaha Bariira Barwaaqo, iyo waxaa kusoo xujeystay Jawaahir Umi Hanaan. Waxaa kaloo kusoo xujeystay Ayaan Janna, iyo waxaa kaloo kusoo xujeystay Cana Baby Fashion, Xaliima Beauty. Laga soo baxo challenge-gaas, anigana tookadeyda waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, channelka naga daawaneysiin waa Canshuur Official. Asxaabteyda, maanta maxaa ii wadaa? Meeshan waxaa kusoo qasay nus kiilo bur ah, hal ukun iyo qamiirsaley ku diray. Qof kasta kolley waa iska fahmaysaa. Meeshaan laba xabo yaayaa, laba xabo basal ah. Inta waa chicken ama dooro sidaa u taqaaniin ama digaag, barbarooni oo dhagax oo friiska kasoo baxsha waaye, qabow waaye. Marka alahan insha Allah alahana isku soo sheegay labadan ukun iyo waxaa isku soo sheeginaa chickenkan iyo barbaroonigan. Waxaan ku daraa insha Allah maraq digaag iyo kasto yar oo xawaajiya ku daraa insha Allah. Kana marka hadhow fidinaa, sidaa u fidsho idinla soo qaybsanaa haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, Ramadaan kariim meel kastoo joogtiin asxaabteyda insha Allah. Marka intaan isku soo habeeyo insha Allah, sida ay kusoo baxdo ayaa idiinla wadaagaa insha Allah. Waxaa kaloo ku daraa oo hadda aana meeshaan soo saarin oo firjeerka weli kasoo bixin, jiis ama farmaajo ama uusta, qof la arkasay u taqaano aa ku daraa insha Allah. Marka insha Allah waatanahaa hadda wiilkeeda iisoo saaraba. Marka waatanahaa noocaana ku daraa insha Allah, saan u shiidan haddii Ilaah yiraahdo. Intaan markaas kusoo habeeyo, horta waa soo karinaa halahan, dabkan geynaa, waa isku soo shagiicinaa insha Allah. Marka insha Allah qaleelka soo dhigo ayaa burkaan fidinaa insha Allah, korka ayaa ka saaraa, kadibna tan ayaa u dabamarinaa haddii Ilaah yiraahdo. Isla socod wanaagsan asxaabteyda insha Allah, sida ay kusoo baxdo isla soconaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Saxaabe, waxaa la sameeyayaa waa kanahaa, laba kuusa kasoo dhigdhay, waa ujeediin, laba kuusa kasoo dhigdhay. Kuuskan hadda fidiha, kan kalena hadha waa fidiha. Markaa kan firsho qudaartan iyo waxaan uustiga soo saaro, kana waa fidiha, asna waa ku kordaboola. Marka waa ujeediin, laba kuus waaye. Kana waa ujeediin, waa soo barbarooni iyo waxaa kusoo daray iyo maraq digaag iyo waxaa kusoo daray, maxaa ku dhahaa, laba xabo yaanyo ah. Waxaa kusoo daray oo kale xawaaji waa kusoo daray iyo basashi, laba xabo basal ah waa kusoo daray, waa ujeediinaa umaleynaa. Waxaa kaloo noo dheer jiiskan aa idiin sheegay, waa tanaha iyadana insha Allah. Marka taas ayaa noo dheer. Hadda ayaa soo fidinaa. Markaa soo fidiyo insha Allah waa isla soconaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda, isla socod wanaagsan insha Allah. Waakana asxaabe, sidaana usoo fidsho ujeediin. Hadda ayaa geedka saaraa insha Allah. Markaasaa isoo kusoo bax, markaasaa isla arkaynaa insha Allah. Waa soo diyaarshaa, ujeediin, xabadda kale waa la kor saaraya iyo qudaartiyaa saaraa insha Allah. Saxaabe, waa kana suugan yariiska waxa kura waxayna insha Allah qudaartiyaa soo saaraa. Qudaarta markaa soo saaro insha Allah, markaas kusoo baxday isla wadaagaynaa hino ilaa dhammaad ilaa bilaa inaan isla socono ballanka ma ahayno. Marka hadda saas ayaa loo waxaynaa insha Allah. Suugana gaargaarsiinaa, kadibna qudaarteeda ayaa soo saaranaa yaa. Saaxiibteeda, waa kanaa daboolkii korka loogu dabooli lahay ayaa hadda usoo fidi rabaa oo ujeediin insha Allah sida ay hadda oo kusoo baxyay ya. Marka iska socod wanaagsan. Alaabihii oo dhan aan korka kasoo saaro, waa ujeediin, waa door, waa basal, waa maraq digaag, waa barbarooni, maxaa wax kasta ya. Marka insha Allah daboolka korka soo saari lahaa ayaa soo diyaarinaa insha Allah. Saxaabi, waa ujeediin, Alaabihii waa kuwanahaa, waa lasoo saarsaaray. Farkeetadana hadda inta layskaga dhadhajiya, ma fahanteen? Ya, waa laysku dhadhajihaa. Marka waa ujeediin ya inay khatar saanda noqoto, waa ujeediin umaleynaa. Afaaro waaweyn waaye ya. Intaa markastoo yar oo waxaa ka saari rabaa, waa ujeediin kan saas oo u duduleelshay. Marka waxaa diidaa hadhow inay aari gasho. Waraa isii waa u baahanay inay aari gasho aa diidaa, ma fahantay inta? Marka asxaabi, isla socod wanaagsan. Kulley waa arkeysiina umaleynaa alaabahaasa kusoo sameeyey. Waqti wax ka qaldamaana waa uu soo celi karaa. Haddii aaba taqaan, waaba taqaanaa, walaa saaxiibada iyo saxaabtaada la qeybsay iga tahay yaa. Marka asxaabey, afaarahan siday kusoo baxaan caawa kulley ilama joogtin, anaa idin cunaaye, markaasaa idin tusinaya. Unugaa idin cunaynaa gobol walna yaaqe way cunada. Cumar iyo anaa meeshaan joognaa ku dhaadho.
Qofka oo baratana waa barata, wax Harana ileen maalinkaa challenge soo challenge gareeto waxyaalo
Waa kaasaa insha Allah ya.
Wax macaansi noogu samaysa ilaahay soo challenge gare.
Yaa maqli wuxuu dhahay soo challenge garee. Cumar azuubiyo marku soo challenge garee ya. Horta gabdhaha iyo adiga waxaa suubisay jecli moogtaa.
Alaabtan aan challenge garay ani alaabtan.
Ya.
Challenge waa idinkan.
Bisiga Cumar caawada malawax oo wuxuu kusoo tuuraya iyo abshir malawax lala yaabaa ku dhaw lala yaaba. Malawax weligii maaragteen kabaab iyo lagu dhex duubayo oo qatarsaante waa la yaabaya asxaabte, waa laga yaabaya ninka caawada hadda malawaxiisa hadda shir dhow idiisoo duubi rabaa idiisoo.
Waxaan alaabtan Alaabtan waxaan ku challenge garaya Maxamuud Buskud.
Ya. Ya, Maxamed Buskud waa diiday waxaase. Maxamed Buskud wuxuu yiri aniga wuxuu yiri jikahabi igu soo challenge garay.
Saaxiib, challenge inaad soo baxayso. Challenge.
Maxamed Buskud oo Cumar aa ku batay adi kawarde, laa ilaaha illa ya. Intaa doo yimid loo asa naftigiis wax babarto, waxaa kuri inuu wax dabka saar barte, weligiis digsi hataa dabka ma kasoo deji, laa ilaaha illa. Marka asxaabe, waa kanaha aniga challengekan ayaa ku challenge karaya. Talo meeqaa ku challenge kareha? Ya Jawaahir ko ya Umi Xanaan ya bababababa dad badana aa meeshaan ii jooga aan naftikee aa ku challenge karaya ya. Xaliimo waa la badaya, Canab Baby Fashion, aabay aabay. Asxaabay, halaga soo baxa idin dhahano ya. Ayaan jana challenge-keyga waxaa kuri dad badan oo quseeya laga soo baxo. Marka asxaabi, waa kana soo baxa idin tusiya. Horta markoo bislaada horta aa hadli karaa moogta ya. Marka markoo bislaada Ilaahay hana gaarsiiyo soo kusoo baxa. Hadda foornadan gelihaa ee wuxuu ku jiraa 40 daqiiqa camal oo foornada kusoo jiraa. Ja marka kasoo baxsho oo jarjaraayo oo cunayo, markaasaa idinla challenge karaya insha Allah. Asxaabteyda, isugaha idin dhaha. Saxaabteyda, waatan haa geedkasaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediin. Wixiin hoostaas ayay ag jiraan, waa ujeediin. Kastayadiisoo gudahaas ka saaray iyo halaa babajiye waa u baahneed dadkaas, wixii dhan oo isku soo tirmeen, waa ujeediin ya. Afaarahan kasoo sheekeeya, afaarihiin hoostan ay ku jiraan, jileecoo noqda, weliba waa jilcan yahay ya. Saxaabteyda, clipka intaas ayaa kusoo dhamaystira haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediin inuu khatar saanda noqday ya. Kasoo sheekeeya inta aa kasoo challenge kareen, kasoo jawaabaano insha Allah. Intaa ka sameeyo dhan meeshay ku jiraan, waxaa hilmaamay mooyaane wixii kale waa isku badan yihiin, waa ujeediin. Markaa gelinayo wax yariisa subag oo korka saan birif birif aga siiyey, isdhadhalaalayo isaga waaye. Marka waa ujeediin, insha Allah inaad ka heli doontiinaan rajeyna haddii Ilaah yidhaahdo. Saxaabta, commentiga kusoo qora say noqoto yaa. Afaarahan haddii aad ka heshid dharac kusoo sii insha Allah. Waa idin salaama saxaabteyda. Ramadaan kariima idin leh, Ramadaan mubaarak.
Insha Allah jawiga ha idii wacnaado qof kasta meeshay joogto insha Allah. Clipkan intaas ayaa kusoo gabagabeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan u malaynaa inaad ka heli doontiin insha Allah sidaa u sameeyey. Qoftii taqaano waa taqaanaa, isla qaybsanaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa saxanka geeskan ilaa geeskan oo la egyahay. Marka insha Allah asxaabtii waa idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.